Qorigii baa caqaarta ii geeyey, mijin baan ka dhigtay, waxaan ka dhigtay marduuf qaada. Khaanadii baa igu soo bannaanaaday. Waxaa la yidhaahdaa keen midhacdhac, saasu baan u egaayo dukaankiiyo qoortu bay qallocotaa.
Iyo waa dukaan.
Keen saliid, saasu baa idhahdaa, qoortii bay qalloocatay.
Waryaa.
Wariye, wariye, qoortii bay qalloocatay ba. Wareen, waxaad keentaa xabad xajaa, ma hayo. Qoortii.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale waxaan inoo hayaa nin Nuur laydhaa, naanistiisu Aflaa daaye, Aflaa.
Afalaa.
Inaadan sheeko horon oo ninkii Khadradda ay u baxaysay lagala degay 18,500,000 iyo waxba lagala degay gaadhigu saarnaad.
Maantana sheeko cusub baa.
Maanta dukaankii ka kacay buu inooga warramayaa. Waa qisa cajaayiba. Share-ta iyo like-ta iyo follow-da intaba annaga iskale inaade waa xuquuqdayada. Waay, isku soo dhow.
Raxmaan raxiim. Waa magacaygu waa Nuur Cabdi Aadan. Waa ninkii hore Khadradda Herubaxisi baan ahaa. Maanta waxaan ka sheekeynayaa beri baa waxaan furtay dukaan. Dukaanka markaa waxaa iga horreeyey bakhaaraa ka shaqayn jiray. Bakhaaraa ka shaqayn jiray. Bakhaaradii markaa ka shaqayn jiray, bakhaaradii aan ka tegayoo waxaan dirtay 150 neef oo adhiya.
Ayaa diratay?
Haa, eeg tijaar baan ku dhawaaday.
Waay, tijaar baad ku dhowaatay?
Haa, 150 neef baan Yaman u dirtay.
Waay.
Marka Yaman u dirtay ayaa la yidhi 150kii neef Yamaniintii baa dhacdayba. Anna adduunna intaasaan hayeyba.
Waay.
Marka hore badda inta sii socotay baan ka baqanayeyba.
Wallahi bilay digtaa.
Bilaa degtaa intaa la shaqaysanayay sanadada badan. Kadib markii soo noqotay lacagta aan helay, dukaan baan ka furtay Halwadaag.
Waay.
Waa 2000 iyo
Waxoogaagii.
Afartii. Waa markii baarlamaanka la dooranayey, 15kii baarlamaanka la dooranayey. Ayuu ahaa. Dukaankii baa $600 saa ku siiyey.
Waay.
Dukaanku weyn laacay.
Waay.
Jagaan ka iibsaday.
Waay.
Laakiin mushkilad baa ka dambayn doonta.
Waay.
Dukaankii baa muddo wadayo 2008dii markay ahayd.
Haa, ayadina suratay.
Ay. Ayaan waxaan bartay nin dukaanka ka soo horjeeda ayaa qori qaaday keeni jiray. Qaadkii baa dukaankaygii kiciyey.
Waa dhibaatada qaadkee.
Waa dhibaatada qaadka.
Dukaankaagii dhammaayad baloodhka ka iibsatee islaa guriga ka dhiso.
Haa, ayaan qaad bilaabay, mijin baan iibsaday.
Qorigii qaadkaa kuu keeni jiray.
Haa, iyo qori baan ku cunay.
Waay.
Wuxuu la gaadhay caqaar sidii ugu horreysay inaan iibsado waan gariirayeyba. Sidii ugu horreysay markaan iibsanaya qaadka caqaarta oo qorigii baa caqaarta ii geeyey, mijin baan ka dhigtay, waxaan ka dhigtay marduuf qaada. Khaanadii baa igu soo bannaanaaday. Waxaa la yidhaahdaa keen midhacdhac, saasu baan u egaayo dukaankiiyo qoortu bay qallocotaa.
Iyo waa dukaan.
Keen saliid, saasu baa idhahdaa, qoortii bay qalloocatay.
Waryaa.
Wariye, wariye, qoortii bay qalloocatay ba. Wareen, waxaad keentaa xabad xajaa, ma hayo. Qoortii bay qalloocatayba.
Waay.
Fikir baa seexan waayeyba.
Waay.
Fikir ayaa seexan waayeyba. Waar kee midh biskida, mama hayo, ma hayo, ma idhahdaa.
Ma hayo. Maxaa hadaa dukaan ku haysaa?
Oo maxaa hadda ku dhex taagay hadda? Maxaa soo dhaaf weyey dukaanka? Maxaa hadda ka dhex joogta hadda? Ayuun baa la yidhahdaa. 15 habeen maa seexanba.
Waa isku dhuma gaadhay. Waxbaa kugu dhacay. Miskeen ma hayo.
Se khaanadii baa banaanba, khaanadii banaanba saa u daawadaa un habeen maalintiiyo qoorta bay qalloocatan.
Idil qaad baad ku cuntay wixii.
Wixii qaad baan ku cunay. Markaa sheekahaasaa beri ku dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka qaadka ma iska daaya ma leedahay?
Iska daaya baan leeyahay. Waa dhibaato qaadku keeno wey. Ninkii dukaanka xoorinayey qaad maxaa ahday?
Ee baloodhada ka iibsaday.
Baloodhada ka iibsaday. Iminka baloodhkaana alle reerka ii degan yahay. Isagaan ka iibsaday berigaa.
Waayo, inaad sharaf iyo karaamiyo cisi waan kugu haynaa inaad.
Ay, salaam.